One sided limitkan ayaana laka rabaa inaan raadino oo functionkan leeyahay. Sababta one sided u yahayna waxaa weeyaan x waxay uga imanaysaa hal dhinac oo waxay u socotaa -0.5 oo from the negative direction ah, from the negative direction ah. Marka sifaan u helna, waxaan leenahay waxaan isticmaali karnaa limit lawskii aan naqaanay, marka power rulekii. Marka limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa -0.5, weliba from the negative direction. Marka functionkeenana waxaa weeyaan x plus two all over x plus one, guddigood ba raised to power a half, because function square rootku waa iska power a half. Marka the next thing waxaa weeyaan iska easy, waan substitute garaynayna directly, because hadda kama cabsanayna denominatorga inuu zero naga noqdo. Marka x-ga booska x waxaan gelinaynaa -0.5. Marka -0.5 ayay noqonaysaa, lagu daray labo all over -0.5 lagu daray hal, guddigiisba raised to power a half. Marka -0.5 haddaad laba ku dartid, waxaa kuusoo baxay negative 0.5. Haddaad two ku dartid, waxaa kuusoo baxaya 1.5. -0.5 na haddaad hal ku dartid, waxaa kuusoo baxaya 0.5 raised to power a half. Marka labadaba haddaa isu qaybsid, waxaa noo soo baxaya three. Three yaa la rabaa raised to power a half. Marka three raised to power a halfna waxaa weeyaan iska the square root of three, the square root of three ama surd three, kolba sida dhahdid. Marka limitka functionkeena kan one sided, weliba one sided limitka functionkeena kan x plus two all over x plus one, guddigiis raised to power half, x markay u socoto -0.5 oo from the negative direction, waxaa weeyaan surd three.